In ka badan 30,000 oo arday Soomaaliya ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka ku-celiska ah ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in maxkamaddu ay amartay in wakhti kasta oo loo baahdo la xiri karo internetka iyo guud ahaanba baraha bulshada. Axmed Xuseen Cadow ayaa ka warramaya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha May 2019, waxaa hirgalay go-aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana kii kasoo baxay waa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, oo ahaa in dib loo gelayo imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay qaadaysay dowladda Soomaaliya oo kal hore gebi ahaanba ay baabi'isay wasaaraddu kadib markii la helay qishka imtixaanaadkaas laguna faafiyey baraha bulshada, sidoo kalena la kala iibsanayay. Maanta ayaa in ka badan 30,000 oo arday waxaa imtixaanaadka ay u fariisteen gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, waxaana wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo qaar ka mid a goobaha imtixaanaadka lagu gelayo kormeeray uu sheegay in imtixaanka 27-ka bisha oo maanta ah bilowda uu yahay mid ka adag kii horey loo geli jiray, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba koontaroolka iyo weliba in la helo qishka imtixaanaadka ay aad ay u adag tahay. Waxaa sidoo kale oo uu sheegay in imtixaanaadka ay gelayaan ardada ku kala sugan magaalooyinka dalka inay aad ay u kala duwan yihiin, taasna waxa uu sheegay inay sabab u tahay sida wasaaradda waxbarashadu ay ugu dadaashay in imtixaanaadku ay noqdaan kuwa si hufan loo gala lagana fogaado in la helo qishka imtixaanaadka. Dhinaca kalena, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaraddu, ay warqad ay u qortay maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana ay ka codsatay in la xiri karo baraha bulshada haddii ay wasaaraddu ay u baahato, islamarkaana maxkamadda sare ee dalka ay amartay. Wasiirka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in wasaaraddu hadda ay awood ay u haysato in saacad kasta ama waqti kasta oo ay u baahato haddii ay khatar dareento in gebi ahaanba ay jari karto internetka.
Wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaado. Waa hadday baahi timaado, waa hadday baahi timaado, kelimaddu waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, mahad ha ka gaarta maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku mathalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidii ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabannay ayaa noo shaqaysa, marka sabab loo joojiyo ma jirto. Laakiin haddii khatar aan aragno, Ilaahay ha naga haayo, waa la joojinaya. Waxaa nooga muhiimsan in ardada meeshaas joogta ay mar labaad niyad jabaan. Khatara wuxuu noqon karaa, fiiri, wax kasta oo la sameeyo.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata in gebi ahaanba ay adkeysay hanaanka gelista imtixaanaadka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ardada qaarkood oo xanuunsanaa iyo kuwo galayay obareeshino ama qalliino halis ah wasaaraddu ay diiday in imtixaanaadka ay dib inay u galaan, iyadoo la arkayay qaar ka mid a ardada oo iyagu ay markaasi dhaawacyo ka muuqdaan oo imtixaanaadka u fadhiya maanta.
Dhanka kale, deegaanada Galmudug ayaa maanta waxaa looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee qaadaysa dowladda Soomaaliya, sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Jile Jaamac Jile.
In ka badan 315 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee saddex xarumood oo ku yaala Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow. Xarumaha maanta ay fadhiyaan ardayda gelaya imtixaanaadka shahaadiga ah ee deegaanada hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kala yihiin iskuullada Imaamu Maalik iyo Suldaan Axmed Nuur oo ku yaala magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, iyo Baxdo Secondary School oo ku yaala magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Xarumaha maanta ay fadhiyaan ardayda gelaya imtixaanaadka shahaadiga ah ayaa aada loo adkeeyey ammaankooda, waxaana sidoo kale la kordhiyey korjoogayaasha ilaalinaya imtixaanaadka shahaadiga ah oo maanta ka bilowday qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Cadaado Axmed Cabdulaahi Jaamac oo la hadlay warqabadka warbaahinta Dalsan ee magaalada Cadaado ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey Goobaha uu sida rasmiga ah uga bilowday imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2018-2019.
Marka koowaad, xala waxaan u hoyanay magaalada la yidhaha Baxdo. Maantayna waxaan noo furmay oo Ilaahay noo suurtageliyey imtixaankii centralizerka inuu noo furmo. Hadeerna waan ku guda jirnaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa si guul iyo bashar in imtixaankaasi noogu soo dhammaado. Waan fiicannaha walaal, alxamdulilah, aad baan u faraxsanna. Imtixaanka wuxuu ka bilowday ilaa 8 barood oo kamida Galmudug. Haddii degmada Cadaado iyo degmooyinka kale hoos taga aan kuu sheegana, waa laba xarumood magaalada Cadaado ay ka mid tahay, sida iskoolka Suldaan Axmed Nuur iyo iskool kale Imaam Malik iyo Baxda Secondary. Saddexdaa meelood ayuu maanta imtixaankaasi ka furmay. Tootal ahaan ardada imtixaanka gelaysana waa 315 arday. Taasna Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Allihii noo fuudeeyey barnaamijkaasina noo. Imtixaankan imtixaanka hore waa ka duwan yahay. Imtixaankii hore oo sanooyinka hore la qaadi jiray waxaa loo dhiibi jiray subarfaysaro ka socda Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, laakiin maanta imtixaanka waxaa iska gaashanaysa laba wasaaradood, sida Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Gaashaandhigga. Imtixaanka hadda maanta Baxda yaala, mas-uul ka socda wasaaradda amniga oo kornayl ah ayaa u xil saaran, asaga imtixaanka waardiyeynaya. Kan Cadaado yaalana sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga ayaa waardiyeynaysa. Xarun walba oo maanta Soomaaliya ka mid a oo imtixaan uu ka dhacayana wasaaradda gaashaandhigga ayaa imtixaanka waardiyeynaysa.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal inuusan saameyn ku yeelan doonin ciidamada Kenya ee howlaha nabad ilaalineed ugu sugan Soomaaliya. Xuseen Washington ayaa faahfaahinaya.
Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Kenya ayaa sheegay in uusan khilaafka diblomaasi ee Soomaaliya iyo Kenya wax saameyn ah ku yeelan doonin howlgalka ay ciidankiisa ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Gaashaanle sare Masheega Sheekh Qoyaani oo ah taliyaha guutada labaad ee ciidanka dhulka Kenya ka jooga magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in uu weli wanaagsan yahay xiriirka u dhexeeya labada dal, islamarkaana ay ciidanka ka ay wadaan waa islamarkaana ay ciidankiisa wadaan qorshaha wanaagsan ay la leeyihiin ciidanka Soomaaliya kuwa AMISOM. Sarkaalkaas ayaa waxa uu sheegay in uusan wax war ah ka hayn qorshaha saxda ah ee bixitaanka ciidanka Kenya, waxaana uu xusay in ay sii wadi doonaan dhismaha awoodda ammaanka ee Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray in ka ciidan ahaan uusan quseyn arrimaha siyaasadda oo ay arrintaas u taallo siyaasiyiinta. Dhinaca kale, taliyaha guutada labaad ciidanka dhulka militariga Kenya ka jooga Soomaaliya waa ka jooga magaalada Kismaayo ayaa waxa uu tilmaamay in howlgallada militari la mid yihiin sida dareemaha oo kale, islamarkaana la awoodo in waqti rasmi ah loo qabto kabixitaanka ciidanka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray qorshaha howlgalka AMISOM ee sanadka 2018 ilaa iyo 21-ka qeexaya in ciidanka ammaanka Soomaaliya lagu wareejiyo sugidda ammaanka si ciidanka AMISOM usoo gabagabeeyaan howlgalkii ay u joogeen Soomaaliya. Hadalka sarkaalkaas ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo warar hoose oo aan helayno ay sheegayaan in dowladda Kenya doonayso in ay ciidankeeda sida uu dhaqsiyaha badan ugala baxdo Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin xilliga qorshuhu ahaa in guud ahaan ciidanka AMISOM laga saaro Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka Kenya waxay gudaha Soomaaliya soo galeen bishii Oktoobar 16-keedii sanadkii 2011-kii, waxayna howlgalka AMISOM ku biireen bishii Febraayo 22-keedii sanadkii 2012-kii, kadib markii ay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ansixiyeen qaraar tirsigiisu ahaa 2036 ee lagu fasaxay in ciidanka Kenya ay ka qayb noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Muwaadin Soomaali British ah ayaa ku guuleystay xildhibaannimada baarlamaanka cusub ee Yurub. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya wariyaheena Saalax Waasuke.
Maajid Maajid oo bilowgii bishan iska casilay duqa magaalada Sheffield ee dalka Britain ayaa ku guuleystay xilka xildhibaannimo baarlamaanka Yurub ee European Parliament.
Xildhibaankaasi oo 29 jir ah ayaa noqday duqii iyo xildhibaankii ugu da'da yaraa ee xisbiga Green Party kadib markii uu ku guuleystay kursiga baarlamaanka Yurub. Waxa uu sheegay inay maanta tahay markii ugu horeysay ee xisbiga uu ka tirsan yahay ee Green Party ay ka mid noqdeen baarlamaanka Yurub.